Dowladda Soomaaliyeed oo ballan qaaday inaa guri u gadaan, wax korkay soo istaago ma laha ilaa hadda. Degmadan waxda koowaad 21 saniyaan deganahay, maanta qof aana ay lii kasaayo.
Aamine Ibraahim Aadan waxay dhabta ku haysaa carruur ay dhashay iyo kuwo ay ka geeriyootay curadeedii Khadiija oo muddo dheer ceshaha aasan, iyadoo ilmeynayso habeen iyo maalin. Waxay sidan u haysaa carruurtan agoonta ah oo aysan jirin cid ku garab siinaysa xanaanayntooda iyo daryeelkooda intaba. Waxayna ka soo jeedaa qoys sabool ah oo aada u danyar. Haddii ay u xamaalan lahayd, ma jirtaa cid ay ku dhaafaysaa carruurtan yaryarka ah. Waxayna sidoo kaleeta ii sheegtay in gabadheeda oo geeriyootay Khadiija, Allah uu naxariistay, markii ay geeriyoonaysay gabadheedu ay dhalneed muddo 3 cisho ah.
Soo bilaabo kan waa aamus.
Gabartan yarta ah oo ay dhabta ku hayso Maama Aamina, isla markaana weli aan umusha ka bixin, guriga ay ku nooshahay oo ku yaalla magaalada Muqdisho, isla markaana ka samaysan cooshado iyo baco, ayaanu ku booqanay. Waxayna iga sheekaysay qisada xanuunka badan ee geerida gabadheeda, iyadoo dhabta ku hayso wiil ay dhashay iyo gabar ay ka geeriyootay gabadheeda curadda ahayd Khadiija, islamarkaana ay ka muuqatahay murugo maadaama aysan jirin cid la korinaysa carruurtan yaryarka ah.
Aamino Ibraahim Aadanaa lii dhahaa. Walaalahey muslimiinta ah, gabadheeda ku geeriyootay Kaxshiiqaal waxda koowaad dayax meesha la dhahaa ay gurigeeda bamba loogu tuuray. Gabadheeyaa iga dhimatay, ilma awoomana ii dhaaftay. Walaalahey muslimiinta ah, waxa dalka iyo dibidda joogo, waxaan ku codsanaa inaa isoo fiiriyaan, inaa maanta gacanta iga qabtaan. Maanta ilma umulaa ii dhaaftay, ilma aboomana u haayaa gabartay, anana umulaan ahay. Anoo 8 maalmood dhalanaa iidana qarxii bambada lagu tuuriyaa ka dhimatay. Ilmahaas aboomankaa u haayaa. Walaalahey muslimiinta, wixii dalka iyo dibadda jooga, waxaan ku codsanaa inaa isoo fiiriyaan. Walaalahey muslimiinta ay isoo fiiriyaan aan ku codsanaa. Ilma umulaa ii dhaaftay, unugtan sariirtaa laygu dhaafay. Bambadii oo ku dhacaysa dayax aa gabadhay ku jirtay, gurigooda dhexdooda loogu dhex tuuray. Maanta dumaashadeeda Farxii Xasan Umur aa maanta io ilmaheedna waa ku dhaawacmeen. Walaalaha muslimiinta ee gabadhay waxaa ku tagtay saddex aruura u haayaa, kan iyo gabadhan iyo wiilkaana u haayaa. Ilaahay ii dhaafo, anana umulaan ahay, anana ilma kale waa iska heestaa. Maanta waa iska tabar yar yahay, ma shaqaysi kari, unugtiya umul oo la jiraa. Walaalahay muslimiinta ah inaa isoo fiiriyaan oo maanta tabar iyo taag wixii yaraa badnaa, nuska doolar hanaqda, halka doolar hanaqda igu soo ogaadaan. Ma shaqaysi kari, ilmihii umushii awoonta iyada igu dhaaftaan haayaa. Walaalahay muslimiinta eh, intaasaa ku codsanaa inaa isoo fiiriyaan oo gacanta iga qabtaan. Walaashiis iyo walaalkeeda walaashiis waa israaceen. Dowladda Federaalka Soomaaliya u ballan qaadeen inaa dadkaas meel oo loo yeelo. Bambadii qarax dhaawaca ku naqdeen iika, gabadhayna waa ka geeriyootay. Gabadhay geerideeda iida ma sheegoyso. Maanta dowladda Soomaaliyeed wixii waxdan koowaad oo Qaxshiiqa la joogay oo amniga ahaayeen waa ii imaadeen, gabadhay sabarkeeda waa qaateen. Maanta wax isoo kor istaagayo, wax ii imaadana ma jirto. Anan ilmahaas aboomantaa u heeyaa, ilmahaas aboomanta. Walaalahay muslimiinta igu soo fiiriya. Maanta it igu ogaanayso malaha. Anana gurigaana lagu xiran ku ahay, ilmihii umul oo la jiraa, anana waa dhibaataysanahay. Walaalahay isoo fiiriya oo muslimiinta ee aliisoo fiiriyo, walaalkeeda iyo macal ilmaheeda, macal familkeeda dhanaa meeshaan lagu fogeeyey. Iyada guryaa loo ballan qaaday. Madaxweynaha Shanse Maxamuud iyo baarlamaanka Soomaaliyeed aa u ballan qaadeen inaa iyada guri loo yeelo. Naagtii dhibaatada ku dhacday oo maanta uusteeda banaanka taasha ana waaye. Geerida koowaad gabadhayaa ku geeriyood, bambada koowaad dhacaysa gabadhayaa ku dhacday. Alxamdu alshukru almulk lilaahi rabbilcaalamiin.
Ilmahan aboomanka iigu tagta gabadheeda. Ani walaalahay muslimiinta ee waxaan ku codsanaa inaa gacanta igu soo fiiriya, ilmudig igu soo fiiriyaanaan ku codsanaa. Gabadha ilmahan aboomanka iigu tagta, unugtaan umusha leega tagay, aabaheeda iyo maal eediyaalkeed waa israaceen. Dowladda Soomaaliyeed oo ballan qaaday inaa guri u gadaan, wax korkay soo istaago ma laha ilaa hadda. Degmadan waxda koowaad 21 saniyaan deganahay, maanta qof aana ay lii kasaayo iikan weli lugtay lugma soo saaran. Humaadada koowaad aan qoway intaas waaye. Walaalahay Soomaaliyad halii soo fiiriyo. Ilmahan umusha igu dhaafta, kan anaa dhalay, kana iidaa dhashay, maal kuwaan iidaa dhashay. Wax maanta korkay soo istaagoy ma laha. Walaalahay muslimiinta ee waxaan ku codsanaa inay soo fiiriyaan. Aloolxumada i haysa gabadhay unkeed waaye, aloolxumo weena i haysaa. Gabadhay meedkeeda guriga yaalaa liigu sawirtay, aa liiga qaatay, wax korkay soo istaagan ma laha.
Waxay ummadda Soomaaliyeed ay ka codsatay inay si deg dega u soo caawiyaan. Sidoo kaleete waxay dowladda federaalka Soomaaliya.
Oo ugu horreeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha gobolka, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golaha shacabka ay ka codsatay in ay cadaalad u heshay geerida gabadheeda.
Anana maanta dhibaatada uusta koowaad oo boqda ana gabadhayga waay, naagta dhimata gabadhayda waaye. Wax ii imaadana ma laha, wax korkay soo istaagan mala. Habeenkii kow meedka ii yaala ii imaadeen, igu sasawarteen. Adduunya waaytan wax ma dhiwaayo. Anan waxdan koowaad waa liigu aqaanaa. Hadda dhow ma soo degan. Walaalahay maanta sii xunaa i yeelan, intii maanta ii imaadaan oo gacanta ii qabtaan ma yeelan. Naagta uusta ka boqdana ana waaye oo dhibaatada koowaad ku dhacda gabartay, bambada koowaad iidaa ku dhacda, ku geeriyootay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ku codsanaa inay isoo kor istaagaan oo ii imaadaan gabadhay. Meedkooda waa haastaan kulligooda. Waxaan rabaa inay lii imaado oo meedkaysii anugu duugta, sii kale lii wareesta. Deenaan galay walaalaha muslimiinta laba laba doolar, hal hal doolar ay aruuriya, meedkaysaasaa liiga bixiyaa, liigu soo duugi. Furehey 6 waaye, 10 waaye, 65 49 waaye. Furehey 6 waaye, 10 waaye, 65 49.
Dahay Cabdulqaadir, RTN TV,